Garyaqaanada difaacaya badda Soomaaliya waxay maanta u tahay maalin kama dambaysa oo ay soo gunaanidi doodaan dood culus oo ay ku talagaleen inay u qoorgooyaan damaca Kenya ee badda Soomaaliya. Waana dood ka durugsanaan doonta dhammaan labadii hadal jeedin ee lasoo dhaafay, sida ay qabaan dadka sharciyaqaanada. Kenya ayaa lahayd maanta sida jadwalku bilowgii u ahaa hadaljeedinta, laakiin way diiday 4 maalmood ka hor intii dacwadda aan la bilaabin, iyadoo ay ka dhiman tahay furitaanka kulanka, inay ka qayb gasho dhowr qodob oo ay cuskatay awgeed: in waraaqa muhiima ay ka xadday dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana NISA; in qareenadeedu aysan weli is arkin oo u kala xanimay cudurka safmarka ee COVID-19; in dhaqaale aysan u haysan qareenadeeda ay ku dabarto; in qareennadii hore ee ay beddeshay ay ahaayeen kuwo u shaqaynaya dhinac kale, taasoo loo fasiray inay Kenya runta u sheegeen; iyo qodobka shanaad oo ah inaan dowlad ka jirin Soomaaliya, oo ay warkaasi ka maqleen dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida gudahooda. Ka sokow shantaasi qodob, Nairobi waxa ay dalbatay in 30 daqiiqo ka hor la siiyo maalinta furitaanka ee ku aadaneyd 15-kii bishan, laakiin maxkamaddu way diiday dalabka Kenya oo sida la rumaysan yahay kusoo beegantay xilli ay wax kasta dhammaadeen, ergada Soomaaliduna ay madasha joogtay. Mar kale markii ay maxkamadda ICJ hortageen difaacayaasha badda Soomaaliya, ayna jeediyeen dood lagu burburiyey sheegashada Kenya, laguna tusay garsoorayaasha maxkamadda inay iska indhatirayaan Kenya xaqiiqada runta oo iyagu ay wataan sharciyo u hiilinaya Soomaaliya sida ay doonayso, ayay Nairobi codsatay inay samayso inay maanta hor timaado maxkamaddu ay qaadato hadaljeedinteeda. Sharciyaqaanadu waxay ku fasirayaan dalabka tallaabada Kenya u dambeeya inay doonayso inay ka jawaabto eedaha iyo doodaha uga yimid difaacayaasha Soomaaliya, yoolkeeduna ahaa inay bixiso weerar celin ay u arkaysa inay muhiim u tahay dhankooda. ICJ waxay xalay soo saartay in ay maanta tahay maalinta ay Soomaaliya soo gunaanadi doonto doodeeda sharci ku raadinta baddeeda, taasoo ka dhigan in maxkamaddu ay dalabka Nairobi wax makama jiraan ka soo qaaday oo ay u aragtay mid aan sharciyad ku fadhiyin. Nairobi dacdooyinkii u dambeeyay waxay ku ahaayeen dhabarjab weyn oo siyaasadeed. Falanqeeyaasha xagga sharciguna waxa ay rumaysan yihiin in Kenya ay ku socotay boob xoolo aysan lahayn, ayna qareennadeedu horay ugu sheegeen in waxyaabaha isku difaacaysa Kenya aysan waxba uga goyn karin gudaha xarunta ICJ, sidaas awgeed ay tahay inay waddo kala maraan. Qareennada Soomaaliya maanta waxaa laga doonayaa, ayay leeyihiin khubarada sharcigu, inay la yimaadaan doodii ugu dambaysay, ugu cuslayd, uguna abaabulan, bacdamaa aysan jiri doonin dood kale oo lala soo laaban doono. Wax kasta oo aad maanta gaftaana ay ka soo muuqan doonaan xukunka u dambeeya ee maxkamaddu ay gaari doonto. Ma jira racfaan laga qaadan doono go'aanka maxkamadda. Ma jiri doono dhegaysi dambe oo ay maxkamaddu muddaynayso haddii aysan dhicin isbeddello waaweyn. Marka ay soo xidhanto dalabka wakhtiga Geeska Afrika galabta, wixii ka dambeeya waxaa la gudbin karaa oo keliya wixii ay soo dalbadaan garsoorayaasha go'aanka gaarista kiiskan u xilsaaran. Warbaahinta Kenya waxa ay durbo bilowday inay muujiso in deegaanada xeebaha loo dalxiisago ee ku dhow badda Soomaaliya in la kiciyo dadka, loona sheego in Soomaaliya ay duulaan ku tahay oo ay dhul badan oo hadda Kenya leedahay qaadan doonto. Waxaa ka mid ah deegaanka Laamu oo kulaalaya aagga Soomaaliya ay doonaysa lahaanshaheeda in muranka ay ka saarto. Habka xadaynta ee ay Soomaaliya rabto waxa uu ka dhigayaa in Kenya ay heli doonto masaafo kooban oo ay kaga faa'iidaysan karta baddeeda inta ay xaqa u lahayd, Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu xadkeedu noqon doono deegaano badan oo ay maanta joogaan ciidanka Kenya. Durba Nairobi markab dagaal oo ay leedahay ayaa lagu arkay agagaarka jasiiradaha Jubbaland qayb ka mid ah. Yoolka waxaa loo arkaa inay tahay dhoolatus iyo kasii walwal ku wajahan go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda. Dad badan ayaa isweydiinaya xilliga uu dhawaaqa weyn ee maxkamaddu soo yeeri doono, laakiin afmaallada sharcigu waxay rumaysan yihiin in go'aanku qaadan doono 6 ilaa 8da bilood ee nagu soo wajahan, taas oo ay hadba weheliso marxaladda go'aangaarayaasha maxkamadda cadaaladda. Si weyn ayay Soomaaliya isha ugu haysaa go'aanka imaan doona. Waxa ay muujisay inay kalsoonin weyn ku qabto maxkamadda oo ay si weyn ugu abaabul tagtay. Tan iyo laga soo bilaabo 2014-kii waxay Soomaaliya dugsanaysay in ay keliya ku qanacsan tahay maxkamadda cadaaladda ICJ oo ay iska diideen Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, inay wax gorgortana Kenya kala galaan ku haysiga baddeenna Soomaaliya.